Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey wafdigaasi. Wariyahayaga Cabdi Xasan Rooble ayaa warkan inooga soo diray Cadaado.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo wafdi hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galabta soo gaaray magaalada Cadaado, iyadoona wasiirka iyo wafdigiisu ay la kulmeen madaxda sare ee maamulka Galmudug. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalka ku horreeyey ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Runtii maanta waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Wafdigaas oo ujeedkiisa ay siday noogala qayb qaadan lahaayeen doorashada berri oo bisha 3 tahay ka dhici doonta magaalada Cadaado, taasoo lagu dooran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaan si aad iyo aad xurmad iyo sharaf leh ugu haynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, from madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiirka wafdiga hogaaminayo, oo dhammaantood si qiimo iyo qadarin leh ballamihii heshiiskii hore oon galnayna uga soo baxay, haddana maaragtay noola fulinaya, markhaati nagala noqonaya doorashada say berri u dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo intaasi kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ulajeedka ay u yimaadeen magaalada Cadaado ay tahay inay goobjoog u noqdaan doorashada ka dhici doonta magaalada Cadaado ee lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaana wasiirku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax faragelina ku samaynayn habka ay u dhacayso doorashada madaxweynaha Galmudug iyo cidda loo dooranayo.
3 toddobaad ka hor bay ahayd markaaynu halkan ku kala tagnay, annagoo markaas dowladda federaalka ahay daba soconay codsigii ra'iisul wasaaraha oo ahaa 45 cisho in la siiyo dowladda dhexe inay isku daydo inay xal kaga gaarto khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunnaha oo arrinta xal laga gaaro. Halkan wataan isugu nimi, 3 toddobaad ayaadna siiseen ayaantaasoo waqtigii ka dhimanaa, waa idinka mahad celinay. Dabeedna waataan Xamar isugu tagnay, wadahadallada ku galnay, wixii aan riixi karay riixnay, ballantiisaan uga soo baxnay. Ballantu mid bay ahayd marka inaanu raadino xilligaa la haystay in waan lagu dhammeeyo wixii loo baahan yahay lagu dhammeeyo, iyo in doorashada Galmudug ay ku dhacdo xilligii lagu ballamay, iyaduna ballan kale ahayd. Tii baan maanta ku soconnaa in aanu ballantii aynu wada gallay aynu ka soo baxno. Doorashada Galmudug waa doorasho Galmudug leedahay, waa arrin maamul goboleedka uu leeyahay weeye, madaxweynahooda inay doortaan. Annaguna waxaan u nimi inaanu goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano, eegno broseska lagu gelayaa inuu yahay mid loo siman yahay, mid xor ah, mid xalaal ah, mid la arki karo. Taa inaan goobjoog ka noqono annaguna u nimi. Waxaan idin caddaynayaa in dowladda federaalka ah uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo anigu wafdigaan hogaaminayaa aysan cid gaar ah oo madaxweynaha soo baxaya meeshaan aysan ka wadan. Arrintaas ay tahay arrin u taal dadka reer Galmudug, cidda ay dooranayaan, mustaqbalkooda ku aaminayaan, hoolka markii la galo xildhibaanadu ay dooranayaan. Waa arrin idinka idin taallo waay, xaqna aad u leedihiin, waana mas'uuliyad weeye.
Waa markii labaad ee wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Cadaado tan iyo markii loo magacaabay xilkan. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.